Ku aragtaan Hargeysa iyo ninkii haystay Huteel Guuleed, meeshii munaafaqadda laga karkarin jiray oo oodihii malaa rogatay dee, oo wax allaale malaa dee ay gaadhay dhaqaala la'aan cid soo gasha oo dabadeeto Dhulbaanta nabadii maxaa ku dhacay, maxaabiista in la islaafsado. Hadda waa 2 years baa Dhulbaanta baryootamay, malaa imika yoomalkaaf ka soo kaceen. Waryaadhahe, nabad nabad, waraan wada hadallo meey ma ka hadashaan? Markaa ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha? Haddaba laguma wersin qof waktigu tumaatiyey. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay ninkaa weyn ee midiyaha soo galayo, 2 sannadood ka hor baa laydin baryayey. Disembar baa ku bilowday masaakiinta rasaasta, masaakiinta rasaastaa ku bilowdeen, ma garanaysaa? Markaa markii ay xidhantay ee munaafaqad la waayey ee wixii aalad loo soo galay ayaad nabad aan iminka jirin ka sheekaynaysaa. Imisaanu nahay wadadka iskaga taga, maxaanu aaladda ugu jiraa? Iskagama jirro annagu. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen, ciddii dhigtay yaanu daba taagannahay weli. Markaa waxaad ahayd heegada ugu xun ee weliba naasaa dhaadheer leh. Anigu run baan kuu sheegaya, waxba Ilaahayna been ha u sheegin, bini aadmigiisana been ha u sheegin. Waxaan waa la arkaay oo dhaqaale xumo iyo hudheelkii oo kacaya iyo cid soo gasha iyo xamaamkii oo ku wareegaalaysanaya iyo laydh iyo biyo kugu socda uunbaa meeshii yaalladii la dabaala caashaqa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxay yahay, horta qodobkaas ninkaas halkaasaanu dhiga. Munaafaqadda marba sidaad doontaan inaad u hadashaan maaha. Markii la qancay, Dhulbahanta wuu qancay, koran dhaqlay wada hadlayaan, koran dhaqle iyo isudaa nimankaa iyo Fardhiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ganacsatadii iyo leeyihin waa la galay oo Dahabshiil baa caynkan iyo caynkana caynkan. I don't know dadkani meelay ka yimaadeen, anigu ma garanayo. Ninkan ganacsado waa nin Soomaaliya, waxa ku qoran I don't know ii dahabkan iyo waxaan kale ay ka daba fureen ila imika mid kastoo ganacsada ah wixii loogu talagalay wuu ka baydhay. Inta koonfur ka soo gasha, koonfur ka soo gasha, waqooyi kama soo gasha dee. Saddex laab inta koonfur ka soo gasha Dahabshiil dee waqooyi kama soo gasho. Waa nin badweyn ka guranaya iyo nin balli ka cabaya, miyay isu imanaya? Taasi waa ganacsatada. Midda kale, systemka Dahabshiil Soomaali baa ku qoran dee. Markaad dirayso Soomaali buu gelinayaa, magaaladii aad doonaysuu gelinayaa. Matalan ba baa la gelinayaa, waxaa soo baxaya Baydhaba, waxaa soo baxaya Burco, waxaa soo baxaya Buuhoodle, Beled Weyn, wixii baa ka kacaba dee, Balidhiig, wax allaale wixii baa ka kaca, wixii haa ka kaca. Sharciyadan aynu wada sidano waxa ku qoran nationality waxa aad tahay ee sharcigeeda lagu siiyey. Waxaanu ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii. Bal haddayaga halkanuu ku jiraa, ya halkan ayuu ku jiraa. Marka haddaynaan Soomaali ahayn, bal wax inagu sheega. Ila 33 sannadood container lagu jiri maaye, wax inagu tilmaama. Qoomaluud keente socon waaye, Masiixi keente socon waa, Soomaaliguunbaa taaganta. Waxaad og tahay nafta iyo maalkaba in Soomaali kuu hayso. Haddii aad carari lahayd iyo haddaad la joogi lahayd inaad Soomaali tahay, way soo afjarantay taas.
Waxaan kaloo arkayay Hargeyso airportkii Soomaaliya Hargeyso lagu qoray oo barooranaysa. Wallaahi baanan kuula ooyeyn Hargeysa. Bal gaanis baa lagaaga qoray haddii la doonayo gaanis. Eeriboodhadayadii haddaanu nahay reer bari, eeriboodhada iyo dhaqaalaha iyaga iyo hay-adii baa naga ilaalisay. Marka inaan kuu baroorto hooyadeed bay ka tahay. Bal ma albaabada xitaa loo xidho oo la yidhahda Hargeysa diyaarad kama soo degayso, inaan xitaa jiro dhacoodo. War shalayto iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer maydaan Jigjiga yar ka dhisanayn? Qof reer Hargeysa oo le war gobolkaasaa le meed aragtee? Saaka saaka wallaahi haddii airport la xidho oo la yahay diyaarad Ethiopian Airlines kama soo degi jirto, iga wallaanan intaa xitaa u jiridhacoonay. Airport malihi. Wama ninkaaga aniga iga ilaalinaya hay'ad iskuul waxbarasho ee aniga colaadda gelinaya ayaan u birikinaasa. Dee waa haddii aad iga caqli badan tahay wey, waa haddii aad iga caqli badan tahay. Hargeysaan la hadlaya anigu reer Hargeysa la hadli maayo, dad Hargeysaan la hadlaya, dadkan reer Hargeysa qabsaday. Reer Hargeysa waxaas waxa may ahayn de, laakiinse ummaddan ka soo duushay ee qabsatay baan la hadlaya. Iga wallaan intaa in leegoo jiriidhaca ii gelin. Hudheeladiinnu hadday madaxa isku dhuftaan, haddii la wada xidho, waayo waa meesha naloogu tashaday munaafaqadda in Ilaahay buuraheeda weliba isku soo rideen. Ilahay u baryayna. Anigu run baan idiin sheegaya, diintayadii, dhaqankayagii, dadnimadayadii, nasabadayadii, magacayagii lagu bedbedelayo, Abugadhe, ilmo Abubiliso, Jaamac Muuse Jaamac, waxaasoo dhan baa ku soo urursateen. Naxdin Hargeysa aanu ka naxayno habarteed bay ka tahay. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, markaa inaad marka ay kugu dhacdana ila ooy, adigana aan ku dhuuqo oo aanan waxba kuu ogolaan, waa waxa lagu kala tegey. Rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac, cadaalad dad waaya. Awal horeba labadii baal baal wuu go'ay, baalla imikuu laalaadaa. Marka candhadii baynu noo iska dhex fadhiisanaynaa, choicena ma lihin. Taasi waa taa. Midda kale, nimankii Ciise iyo Samaroole ka tegey meeshan iyo Saylac iyo ee Xamar joogay, waxaa la doonayaa iyagoo reer waqooyiya niman Isaaqa baa lagu daraya, niman Ciisa iyo Samaroolaana u ololeynaya inay israacaan. Hadda waa ninkii baddiisa iibinayay. Dhibaatadayna haysata ka warraba. Ninkii baddiisa iibinayey ayuu wuxuu ku leeyahay reer waqooyi ahaan oo ninka u taliya mataqaana saadkaba laga qaato, ninka lagu yidhaahdo Marey Mareya waxbaa hogaaminayay. Ayaan daradana haysataa waa taa. Bal niman dhulkoodii iyo baddoodii la iibinaya oo kuwii iibinayay ay leeyihiin reer waqooyi ahaan, waayo prime ministerku iskama odhan hadalka, waa hadal lagu soo yidhi ay ku wada socdaan nimankan baarlamaanka iyo dee wasiirada ee reer waqooyi, hadday tahay Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq yaa wada socda. In yar ayaa firigfirig leh, waxaana laga yaabaa inay yidhaahdaan waqooyi ahaan baanu shirayna. Been idiin sheegi maayo, halkaasay maraysati baashi baddi halkaasay maraysaa. Bal nimanka taageeraya badda. Midda kale aan idiin sheegaya, nimanyow, koranku waxbuu inoo sheegay. Koran dhaqle wuxuu yidhi: war ninkan isma hayno, ninkan isma hayno anugu oo bad waa bixis buu yidhi baddu, laakiinse saxiix baan isku haynaa. Tii baa caddaatay, tii baa caddaatay oo ninkan masaajidka ku xaara isagaa doonaya inuu iibiyo masaajidku xaare xabaala dhex fadhiiste. Waa ninka kule, waa ninka kule, haddii aad dukaan gasho oo aad xabad biyaa iibsato, 3 sentina dowladdaa leh u dir. Ninka halkaa maraya ayaa horta madaxweyne ugu yeedhaysa. Ninka masaajidka ku xaara wuxuu marayaa caagadda biyaha dukaanka ka iibsato inuu canshuur saarto. Bal ka warraba waxa.
Idin haystaa waa wax idinku aa gacantiina ku keensateen. Waxaynu kala ognahay ninkii gabadhiisa dilay uurka leh ee Hawiye ee Habargidir in la doonaya magaalada Xamar laga saaro. Waxa ayaan daraa oo la yaaba oo fajaca ninkaa ubadka gabadhii sii ubadka uurka u lahayd gubay ee mujrimka ah ee dhiigga qaba ragga ku tabcaya ee doonaya inay magaalada ka saaraan, kuwaasa ka sii ayaan daran. Horta qabyaaladdu halkay idinla maraysa eega. Ninka gabadhiisii iyo ubadkiisii dilay ayaa naf kuu soo sida. Idinkaa noo sheegi taan. Gabadhii shalay halkaa ka soo cabaadaysee raxan weynta ahayd ee aad arkayseen ee Habargidir kufsatay isaga kacday, wax ka hadlayana maynaan arag, wax u hadlayana maynaan arag. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanyow, horta dhibaatada idin haysataa waa dhibaatadaa wey. Dhibaatada idin haysataa, ilmaadeereeya, waa dhibaatada idinkaana isu geystay. Marka ninkaa masaajidada ku xaaraya aa madaxweyne ka dhigateen ee qabyaalad ku keenteen ayaa ugu tala gasheen inaydan cidhib aydan waxba idinka hadhin. Isaguna wixii uu idin gashaday ayuu idinla soo baxay. Waa ogtiin, wuxuu idin gashaday yuu idinla soo baxay. Waa ninka yidhi caagad biyaa ninkii iibsada dukaanka iibsadow 3 senti saar dowladdaa leh, laysdoondoonan maayo, ugu reeb ninkan kaasuun baanu u imanaynaa. Iimaanka Alla kaa qaad. Hadda iimaankiiyosi ila iimaanku si duulaya, iimaanka sidihiisii baa go'ay ninkan, iimaanka sidihiisii ayaa go'ay. Waa yahay, taasina waa taa. Hargeysana waxaan leeyahay, aniga ha ii ooyin, ha ii ooyin, aniga aalad baaban kuu soo gala. Aniga ha ii ooyin, dadkii xaqa u lahaa ee Hargeysa lahaa baa ka qaadeen. Waxba aniga hay barorana. Ilaahayow ma imika afarta koonee laga galaba laga albaabo. 33 sannadood yaa dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo dadnimada nagala dagaalamaysay. Xoolaha iyagii noolaa Berbere lagu cunaya, hay-adii aanay shiikh noo soo dhaafta loo ogolay. Marka ma Gaanaad naga hesha? Gaana Abdiraxmaan Muusa Yasmin waayahay. Bal markaa inaynu nacnaclayno oo mar walba doorasho yaroo beena isku maaweelino iyo inaynu saa laynoo qaawiyey bilaanigis ay ku hordayso. Shalayna waxayd maalintii bilaanigis Dhulbaantiina muu birikinaasin, maan arag birikinaaskooda, ma garanaysaa? Balligubadlena waa de wixii yaraa ka dhacay waynu arkaynay. Marka waxaanu leenahay waxaas oo dhibaataa innagaa ilmaadeerayaal isu geysanay, innaga ayaa isu geysanay oo innaga isu geysanay. Waxaynu isu
Dadka Isaaqa qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la colaha hade waa nature say yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxaa oo lagu doodaa oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, dadkoo dhan baa cadowgayaga ah, dalka waa nalagu ummad ilaahoo dhan baa noloshayada. Maxaad haysataa? Maxaan dadku haysaneed haysataa adigu?
Exactly.
Maxaad tahay adigu een dadku ahayn?
Exactly.
Maxaad adigu dheer tahay ummadda?
Waxba.
Ruux islaam oo 9 bilood ku dhashay ma tahay mise maaha?
Maya, waa.
Somaliland waa la xoreeyey oo sidaynu doonaynay baynu ka dhignay. Markaa ilaa aakhira licibka ilaa qiyaamaha ma waxaynu nidhaahnaa uun waana lagu soo duulay ilaa imika, cadowbaana dul taagan, cadowbaana maxayaysan, waa nala doonayaa, waa nala kanaynayaa? Waayahay, ma dagaalun baynu u taagnaanaa? Waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay. Xasuuqa maadaa biyo waraabiye dadka? Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay miyaanad leefin?
Haddaad leeftay, laakiin waa maxay waxaad hibataynaysaa?
Warnida dumarka Ilaahay aa noo
Carabkaaga inay ka hadho oo dadka si wanaagsan una noolaato, hadday adduunka tahay iyo hadday jaararka tahayba, maanay qurux badnayn taasi?
Maya, wallahi way tahay. Ilaahow dumarka noo daa. War hablihii baa caqli leh, dumarkii. Waxaan ragga caqligii baa ka guuray, waa doofaaro, doofaar midhan weeyaan. Caqligii baa ka guuray, ya caqligii baa ka.